Shacabka ku dhaqan degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Balaagsii iyo nawaaxigeeda, ayaa hameen walba si joogta ah waxay ula kulmaan dhac joogta oo ay u geystaan dad ku labisan dariiska ciidamada dowladda. Dadkan ayaana xilligan la kulmaya cabsitii ugu darnayd oo mararka qaar waxaa halis u gasha naftooda. Dhacu kuma koobna wakhtiyo kala fogfog oo waxa ay u dhacaan hameen walba, mana jiro boolis deegaankaasi ku sugan oo amnigooda sugaya. Booliska gobolka Banaadir oo mararka qaar sameeya howlgallo ay sheegeen inay wax kaga qabanayaan amniga gobolka Banaadir, balse dadka aqoonta u leh amniga ayaa ku sifeeyey howlgalladan ay sameeyeen ciidamadu inay yihiin kuwa bulshada lagu indhasarcaadinayo oo aysan muuqan wax loo qabtay shacabka gobolka Banaadir. Qoysaska qaar ayaa qarka u saaran inay ka guuraan xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho kadib markii ay xamili waayeen dhaca aan joogsiga lahayn oo hamayn iyo maalin ay kala kulmayaan, iyadoo xaafadda xalay loo dhacayna laga qaatay agabyo ay ka mid yihiin dahab, taleefoonno iyo laabtoobyo. Qaar ka mida shacabka dhaca xalay loo geystay oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in booliska gobolka Banaadir ay ku fashilmeen amniga xaafadahan, islamarkaasna aysan jirin cid ka warqabta dhacan sida joogtada loogu geysto.
Xalay abaara 9-kii bara waxaa noo soo dhacay tuugo hubaysan oo toorooyo iyo bistoolada ku hubaysan oo gurigan qof kasta qofkii arkaa hadda uu garan waayey meeshay ka soo galeen oo casri ah. Dabcan adigu 9-kii sac baray soo dhaceen, saddex teleefon oo waaweyn, kombyuutar, dahab 80 garaana, alaabo agabyo kaloo tiro badan ay qaateen. Dadkii iyo ilmihii qalqalisay ku rideen. Xilli dambey ahayd oo xilligii 9 saaci bar oo hurdada ugu fiicin qofka biniadamka seexanaya ahayd. Dhibkaasoo weliba aan ku cusbayn xaafadda oo hadda gurigaygan maanta xala ka dhacay aan ahayno, midka iga dambeeya iyo midka dhinaca igu haya intaba ka dhaca ayaa ka jira. Waxaan rabnaa, maadaama aan fursad u helna maanta, inaan ka hadalno oo gaarsiino ummadda in dadka Soomaaliyeed degan Howlwadaag iyo dadka Soomaaliya Muqdisho degan in lagu baraarugo barnaamijkan, saldhigyada ka jira degmooyinka in lala xisaabtamo. Maalin walba dadka canshuuray ka qaadaan, lacag amniyaa la qaadaa, dowladda waddanka ka jirta. Problemkii dadka bulshada guryaha ku noolaa iyo ilmihii iyo xaafadihiina waa lagu hoyan la'yahay. Dhacdada xalay igu dhacday saaka waa tagay saldhigga, riboodaan geeyey taliyaha saldhigga Najib Car, waa wada hadalnay, sida wax u dhaceena u sheegay iyo sida qaabku ahaa. Waa igu badbateen, waxaan ahayn oo hadda gooniyoon ka haynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo hadday tahay duq magaalo, hadday tahay taliyo boliisi, hadday tahay amni, in ummadda Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo canshuur bixiyaasha oo ku nool Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir in laga shaqeeyo amniga. Dadka qowleysatada oo tuugada oo qoryaha sita oon u badinaya 80% inay dad dowladda ku saameyn leh ama askarta habeenkii shaati kala gashata inay yihiin aan aaminsannahay. Gurigana sanadkii laba jeer waxaa laga qaadaa canshuur joogta ay ka qaadaa dowladdu oo degmadu ka qaadaa. Wax hadda ka qabtay guryahaas inta ay kiisaskaas soo dhacaayeenna wax ka qabta kiiskaas ma jiraan. Waxaasna idaacadahan ka maqalnaa iyo social mediaha inuu taliyo carada marmaray, laakiin wax annaka oo bataatan ay nagu leedahay lama arko. Habeen aan guri la dhicin xaafadan degmadan Howlwadaag ma jirto. Gabdhaha dhagaha lagu gooyaa, waa la dhibaateeyey, dadka tooriyaa la geliyaa, dhib badanaa ka jira. Wax ka hadlo hadda maanta ka hor inta u badan ba anaga ka hadlay oo u adkaysa waayey, maadaama aan qofka u dambeeye ahay. Waxaan rabaa dhacdada inay amniga degduna ku baraarugo, bulshada Soomaaliyeed ku baraarugto, dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta oo beri la weydiinayo dadkan amnigooda, xoolahooda iyo mas-uuliyaddoodana qaaday inay ku baraarugaan oo ay ka shaqeeyaan ummaddaas qowleysatada oo dadka dhibaataynaysa Soomaaliya muslimiinta oo xilliga ugu fiican qofka cibaadaysana usoo dhacaaya in wax laga qabto.
Horta waxaan deganahay xaafaddan Balaagsii. Xalay waxaa noo soo galay reerkan. Habeen iidda u dambaysa waxaa loo soo galay reerkaas. Habeen wax yar kasii horeysa waxaa loo soo galay reerkan. Habeen wax yar intaa u dhexaysa waxaa loo galay nin Qaasin Macalin la dhaho. Marka dhaca maalintii waa qabnay annagu, laakiin waxaa noogu darsamay mid habeenkii ah. Iridaha moobeelka lalama istaago, xataa waxyaala waxaana soo martay gudaha naloogu soo galo oo moobeelada carruurta laga qaato. Marka xaafadda dhibtaasana canshuur 2 biloodana laga qaado. Hadda anigu gurigaasaan deganaya, laba jeer babi sanadka canshuur laga qaato, nama qabato. Marka saas dowladda waxaan u sheegaynaa inay maalintii habeenka iyaduna dhacdo, marka kale inta diris noo qaadato ayna geyso maaragtay meelaha lacagaha lagu qaado. Nama qabato, ma aragno annagu nina dhaca maaha, nina waxna tara ma aragno.
Xaafaddan inaan ka qaxno ayaa waxa weeye, inaan ka qaxno ayaan rabnaa, waana tuuga daraaddeed. Xaafadan waxaan ku yidhi iridda haddaa usoo baxdo moobeelka nin waxa weeye labisanaa kuu imaanaya ood ciidankii lagu carari jiray ayaad ka cararaysaa, asaga ayaa kaa qaadanaya. Ku shacab ahoo waxa weeye dhar shacab sito oo bastoolad wataa waa kuu imaanaa. Hadda waxaan ku yidhi tuugo ayaa dowladda waxa weye waxaan weydiinaynaa inay yacni arrintan ay sidaan si u dhaanta. Waxba ma aragna annagu, wax noo qabta ma aragna, waxna dhacaan aragna, wax noo qabta ma aragna.